Aniga ma jirta, waxaan ku yiri waxaa iga dhexeeya mataqaana aniga islaamnimada iyo soomaalinimada loo dhexaysa, laakiinse waxa la yirahdaa harti iyo ware aniga harti markay noqoto ninka dishiisha iyo ninka muxuu ahaa dhulbaantee baa ii dhow, sababtoo ah xitaa ninka dhulbaantee isku dhaqan baan nahay, isku deegaan baan nahay. Way ninka ma jirta xitaa isku dhaqan ma nihinba. Waxa kaliya aan isu keeni karno, isu iman karno kaliya waxa weeye soomaalinimo iyo muslimnimo, intaa un baa naga dhexaysa. Adeer, reerkan waa reer boonboon dhashay oo gun ah. Waxaan ku yiri waslad xaaraan ah nimankan la yiraahdo Majeerteen ka soo garanaysaan waa waslad xaaraan oo ku dhex taala muxuu ahaa
Maya, xanuun bay qabaan, anaa idin sheegay, anaa runta idin sheegay.
Waa waxaan ku yiri halkaana waa la iska jaray, boontu boontu ahaatay.
Nimankaas xanuun bay qabaan, xanuun baa.
Iminkana ilaa iyo Ceel Daahir baan tegaynaa. Maamulka wuxuu tegayaa ilaa iyo Ceel Daahir, ilaa iyo Galgala, ilaa iyo Maraja, ilaa iyo waxaan ku yiri Afur, ilaa iyo wuxuu tegayaa qow baa la tegayaa, meesha la yiraahdo Qow baa la tegayaa, oo waxaan ku yiri airportka Boosaaso ah. Meeshan waa kala dhamatay adeer. Maamulka Waqooyi Bari State waxa weeye xadkiisu waxa weeye Qow weeye. Maanta cid loo joojinaya ma jirto. Qow baan tegaynaa, Galgala baan tegaynaa, waxaan tegaynaa muxuu ahaa meesha la yiraahdo Laag baan tegaynaa, waxaan tegaynaa muxuu ahaa Afur baan tegaynaa, waxaan tegaynaa war bari meel walba oo guri nooga dhisan yahay, guri yar meeshuu nooga dhisan yahay waa tegaynaa. Calanka maamulka Waqooyi State baan ka taagaynaa. Nimo ma jirteenoo marka innaga waynoo kala dhammaatay. Waxa weeye wax la yiraahdo harti harti iyo naar gacal waxaas ma jirto, meel baa lagu tuuray. Innagoo waxa keliya isku nimanaynaa waxa weeye muslimnimo iyo soomaalinimo bes. Harti harti iyo siilka hooyada iyo naar waxaas waa la dhaa, waxa waan turtuurnay. Annagoo maamul baanan samaysana la yiraahdo Waqooyi Bari State Soomaaliya, deegaankayagana tuulo yar oo meel nagaga taalana waan tegaynaa, calankaan ka taagaynaa. Carmo iyo waxaa is saaran Ceel Daahir baa is saaran. Waryaa, calanka maamulka Waqooyi Bari State baan ka taagaynaa. Niyow, gaadhiga Carmo ka yimaada niyo waa khasab baa lagu cashuuraya. Kan Boosaaso kasoo baxaya iyo kan gelayaba khasab baa lagu cashuuraya. Ceel Daahir ilaa iyo inta udhaxaysa muxuu ahaa Laag inta udhaxaysana ama wixii Booso kasoo baxna, dhulkaasna dhul aanugu leeyahay weeye. Calanka Waqooyi Bari State baa ka taaganayo ilaa iyo Qow. Inaar waa la iska dhasanaya niyow. Majeerteena labadiisa gobol iyo barkaa ku ekaado Garowe iyo meesha la yiraahdo muxuu ahaa Nugaal barhkeeda iyo Mudug barhkeeda. Marka niyow cid wax isu dhowranaysaa ma jirto. Wanaag iyo waxaan ku yidhi muxuu ahaa tolnimo iyo inaar waxaas way dhamaatay. Awalba dee nacaybkii ay magaranaysa hoosta ku qirsan jirna caawa soo tufeen. Dee inaar gacal waa laisu bereeraya, toos baa laisugu bereeraya, cid wax isu dhowranaysaana ma jirto.
Horta askar dhiqaysateen, anigu in yar baan oranayaa difaac baan joogaayo, inaan sii sheekeeyo ma jecliye. Waxaan joogaa meesha la yidhahdo Dubqarax mataqaanaa baan joogaa. Ceergaabana waxaa u malaynaya insha
Wiilashii yaryaraaya aan dhalay baa intay igu soo kaceen bay alaabtii iga jajabiyeen, magaran marka waxbaan hagaagsanay.
Ama yaraanko degada halkaa adugu waxaan joogaa dib qalaxdaa ka daa. Asxaabad baa joogtaa walaale.
Wareedha may maqlaysaa?
Yaraankow.
Horta horta midaan idiin sheegaya, niman yahow, geed waliba dheecaankiisu dhalaa, ma garat? Geed waliba dheecaankiisu dhalaa. Reer Tolkeen waxa weye hadday saa garteen, idinku fiiri, inagu hambalyaynu ku jiranaa, mar walba qalbadaa la jebinayaa, moogtahay?
Wargaraad dee haddee dhowr jeer baan kusoo wacay, muud baan ku jiray, waa laga qaban waayey. Inaan dabcan maxaan dabcan inaan hadlo, ma hadli karaa, brother Garaad?
Siidaa bal Sultan, siidaa, siidaa.
Okay, ino Garaad aan Garaad waan hadlayaa, waan iscaddeeyey, nin iscaddeeyey halkaa jooga oo laandheera oo warsangelaya oo Cumara baan ahay, halkaa jooga baana balaari, brother, balaari balaari. Niow, anigu waxaan taaganahay midnimada dowladnimadan maanta waxa weeye waa maasha Allah, waa guul, guul, guul. Anigu maanta cadowgayga koowaad yaan la soo bixi, yaan la soo bixi. Adiga laftigaaga muudgal, adiga laftigaaga muudgal saaxib. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, dego bara, dego, dego, iskaba dego darabto. Niyow, anigu waxaan taaganahay midnimada dowladda maanta cusub oo dhalatay. Garaad, dowladda maanta dhalatay cadow badan bay leedahay, horgal badan baa buuxa oo jooga oo Dhubahante leh oo Isaaq leh oo Warsangeli leh. Isaaq iyagu Isaaq wayba hadheenba, Isaaq way quusteenba, Soomaalidiid way quusteenba.
Dadka qunuudaya yaa waaye marka? Dadka qunuudaya waa Majeertay, cid kale ma ah, iyo wax yar oo Warsangeli iyo Dhulbahante ah oo Puntland la jooga oo iyaguna dantooda ka arkay, meesha ka arkay. Qof dantiisa meel kale ka arkay. Anigoo egfiri, anigu 3 milyan, 4 milyan waay, waaba 5 milyan, waaba 8 milyan waay. Dhulbahanta iyo Warsangeli marka laisu geeyo total ahaan waaba 8 milyan waay. Soomaalidu inta kale waaba 20 milyan waay. War waxaan ahay nin laandheere ah oo Warsangeli ah oo halkaa taagan. Midnimada aan shalay iisoo xorotay, guusha maanta iisoo xorotay, caawana waa 1-dii Ogoste, guusha iisoo xorotay. Waxaan leenahay guul, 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 guul iyo gobonnimo. Warsangeli iyo Dhulbahanta israacay ahaa, cirka iyo dhulkaa soo dumaya. Ninkii naxayow nax, kii joogayow joog, kii i taageeraya ii hambalyay ii hambalyay, khayr Allah ku siiyo. Anigu waxaan taaganahay horey u socotay, waa dhaqaaqnay, waa soconnay, waa dhaqaaqnay. Dadka qunuudaya yaa waayo? Dadka qunuudaya waa Majeerteen, cid kale ma ah, absolute. Weliba Majeerteen waa kala laandheeraysan yihiine, Majeerteenka laangaabka baa qunuudaya. Warsangeli maamulka ma samayn karaan, Dhulbahanta isma raaci karo, dowlad lama dhisi karo. Hooyadaa siilka was, waa dhisayaa, waana u dhimanayaa, dhiigna waa ku daadinayaa, waana soconaysaa. Xero Warsangelin maanta wixii laga bilaabo waxaan u saxiixayaa xero Dhulbahante, Dhulbahanta iskale. Laasqoray, Buuraha Golis, Calmadow, Dhulbahanta iskale, cid kale oo le ma jirto. Kulaan dheray saaxiibraa. Maxaa ninka Majeertay u qunuudaya? Sababta u qunuudaya maxay tahay marka? Waa xaasidnimo. Walaalkaa hadduu xaasid yahay, ay dhala weeye dil.
Waniyo horta kaa Niyo islaantii habartii Majeerteen ahayd, ma islaan dhiman?
Intaana ku dilin, dil.
Islaantu qolomay ahayd? Islaantu ma caafimaad qabin, islaantu qolomay ahayd?
Habartu
Islaantii ka dhashay qolomay ahayd? Anagu islaantayadii, islaantii ayadii iyo doorka ahayd way waalayd mooyaane, laandheeray ahayd. Sidaa.
Anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya. Habartaana midgaan bay ahayd.
Waa dhooqaysan Had horta fiiri, waa iska dhooqaysaa.
Aad iyo Garaad ii kaadi, garaad ii kaadi, garaad ii kaadi. Qolkaada iskale, qolkaada iskale, ha dhiiqaysan adigu, anaa dhiiqaysanaya, anaa dhiiqaysan, adigu ha dhiiqaysan.
Aniga qolka waa isla qolka Qolka anigu keligay ma lihi, waa 50-50 qolkii haye.
Aad iyo aad. Garaad, habartaa Majeerteen waxay ahayd qandhicilay bay ahayd. Qandhicilay mataqaanaa? Qandhicilay.
Wana hana caayin islaanta ayay hooyadii, hanaga caayin. Faaduma Timacad qurux bay ahayd, islaantii Isaaq bay ahayd.
Maya, qandhicilay habartii Majeerteen hooyadood bay ahayd. Majeerteen hooyadood waa.
Walle mataasay ahayd, haye haye.
Haa, Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa dhalay kuweyn baa dhashay.
Waa gartay.
Marka nimankaa Majeerteen hooyadood waa qandhicilay.
Waa gartay. Tolka maa daysaa inaadeen, tolka wax badan baa ku dhooqaysan.
Qandhicilay eeg fiiridi haayde waxay de garaad ii kaayde aan hadle. Garaad, qandhicilay waxay ahayd habar timo waaweyn leh, habar timo waaweyn leh oo qandhicilka mataqaana, qandhicilka injirta mataqaana, injirta madaxa gasha. Haa, injir baa madaxa ka gejisa. Marka injir weyn bay lahayd. Wardaniya muudka naga galnayo dee.
U hadal si nin raga u hadal, sida gabdhaha u hadlin.
Waa u hadlayaaye, waa u hadlayaaye.
BH
Sida gabdhaha u hadlin, sida nin raga u hadal.
Gal dee muudka.
War uu iska kaftamaya.
Galniyo. War gal muudka niyo.
Qadiyad Qadiyad ka hadal.
Gal muudka waryaa.
Qadiyad ka hadal.
Waxaas waa kaftana, naga daa.
Wanaag wanaag kala jiro. Qadiyad ka hadal waryaa.
Jileecis fiiri, jileecis fiiri.
Ka dhac cayda
War waa ka hadlayaaye.
Waraadha uu iska kaftamaya wiilka daa niyo
Cayda, cayda ka dhac waryaa.
Okay, cayda waa ka dhacaya galmu, cayda waa ka dhacaya
Geedkaadan geedkaagan afka
Iska habro
galmuudka.
bisqintaa leh.
waaye habro who cares waryaa qandhicli.
Galmuudka dee waa yahay galmuudka dee.
Adoo af bisqinaa leh baad waxa weeye dad caayaysaa niyo afkaa bisqin
Hadde waa yahay galmuudka dee.
Cidiiyaa naga aamusiye qofka qashinka.
War waxaan muxuu ahaa? Garaad naga tuur ninkan, garaad naga tuur
See u galaade
Naga tuur qofka
ninkan dee.
kadib si
xanuunsanaya.
La tuuri maayo.
Islaan
caadiya u
Garaad naga tuur ninkan dee.
200 oo sano waryaa.
hadal waryaa.
Maya, qudho qudho
Waa
Garaad naga garaad
qudho qudho
si caadi u hadal.
maxaa qaldan?
qudho qudho nama dhinac yaa jiraan hablaha iyagu iyo maxaa dhacay?
Si
Waa
Hablaha
Garaad naga tuur ninkan dee.
caadi u
kaftana, naga
idinku yara aamusa
hadal.
daa gabadha wiilka.
de walaale.
Cabdirashiidow
Gabadhaa
Daaya hablaha idinku ama yara aamusa walaale.
Garaad ninkan naga tuur dee.
gabadhaasi sharaf bay iga mudan tahay, lama hadlayo, laakiin
War heer de garaad ninkan naga tuur dee,
Daa sharafay aamu,
ninkan afka bisqinta le
muudka gal, muudka gal dee
aamu
baan la hadlaya.
garaad.
sharafay aamu.
War garaad ninka muudka
Inaad muudka galay inoo qabo.
Yar suu daaya walaale, ku
Maya,
daa, naga tuur dee.
aamin.
wiilka daayo unbaa ku yidhi anigu miyaa idhacay?
Adeer gacali, adeer, ninkaa igu aamina,
Haa war garaad.
May ku aamin de, ku aamin walaale, daa adoo
ninkaa igu aamina, ninkaa
Aad iyo
dhinac ordine.
igu aamina.
aad iyo haa
Bahdil bay ku tahay korkaaga adoo dhinac ordiyey.
Ninka afka bisqinta le baan rabaa inaan la hadlo.
aad iyo aad iyo aad iyo hala aamuso, hala aamuso. Marka muudkaad waa soo dhigaya, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya garaad.
Inaad buuqa naga daayo, hore inoo wado. Sii daa.
Garaad waa soo kufinaya, garaad waa soo kufinaya, waa ku ixtiraamaya qolkaadaa iskale. Aniga xalay dowlad baa ii dhalatay, xalay farxad bay ii ahayd, caawa farxad bay ii tahay. Yaan layga qasin, yaan layga waalin.
Waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
War heere tahay.
Puntlandna waa hambalye.
Haye de waayahay, muudka naga galda waayahaye, muudka naga galda saaxibka Cali.
Inaad wiilka horta kaa dhameeyo inaad sigtaan, maxaa idinka khaldan tahay inaad sidii kale
Maxaa ka qaldan dee saaxibka Cali?
Boosin buu qabaa niyo.
Suldaanku hadda
Haade.
Aniga qofkan ma aamusi kara miya qofkan horta? Qofkan miyuuna aamusi karin?
Niyo ninkaan Aad iyo aad.
Maxaa ku dhacay?
Suldaanku
War qofkan ma aamusi kara miya?
Marka anigu waxaan leenahay Wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay. Anigu waxaan leenahay Garaad, waxaan leenahay anigu Maakhir iyo Khaatumo dowladda lagu dhawaaqay guul, guul. Cadowga Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto. Cadowga waa cadowgu yaa waay, cadowga waa Majeerteen. Hadda waa kan halku jooga Siciid Cabdi.
Cadowga Majeerteen maahee. Cadowgu Majeerteen maahe, caadi iska dhigo, hore inoo wado xiiriyo in adeero nimanka qabadiga jabin.
Waa waa Puntland. Anigu waxaan taaganahay, fariin baan dirayaa Garaad, fariin baan dirayaa Dhulbahantow, Dhulbahantow, dabaasha soo barta, dabaasha soo barta. Laas Qoray adoo dabaalo yaqaana igu kaalay, dabaasha yaqaana baddaa dabaalan karaa, 2 habeen iyo 2 maalin dabaalan kara, quusi kara, ii kaalay. Adoo aan dabaalo aqoon saaxiibka Laas Qoray ha igu iman, bilaa caley ku baraya, waa ka bax.
Laas Qoray walaal waa 50-50, waa la isku imaanaya, dabaal iyo dabaal la'aan bay hore inoo wado. Haye, warka keen.
Waa sii daayaan.
Maysiin kartaa Diiniyow? Waa mahadsan tahay.
Suldaanku ha dhameeyo kaayo, suldaanku waa dhaaqastay.
War suldaankaas in loo jawaabaa loo baahan yahay.
Waxaan kusoo gabagabeynay war galmuudka niyow, galmuudka niyow.
Sultaanku waa dhameeyey.
Maxaa Caawa dhan miska haysanaysaa meesha.
Sultaanka muudgal.
Meesha ka degniyo.
Muudgalniyo usidaa diniyo, usidaa, usidaa wiilka aan hadle.
Haye, waa galay, waa galay, waa galay.
Warnimayo waa Warnimayo waa idin salaama.
Sii daa, sii daa.
Nimanyow, xidid baa la yahay, xigaalaa la yahay, xeer baa la yahay, tol baa la yahay. Nimanyahow, waxaan anigu usoo galay oon usoo qabsaday lifekiina saddex jeer baan dhaafay. Saddex jeer baan dhaafay oon iri war nimankan tol weeye eh. Waxa weeye iska daa. Waxa weeye waxa ugu weyn oo laga hadlayey
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Iska daa, maxaa ka wadaa marka? Noo cadday marka.
Dee hortu ma dhegeysataniyo hadalka maba dhihine, hadalkaan dhehe.
Sultaano, waryaa sultaano, dee muudgalin adeer qolka ciyaarta ka daayo.
Hadalkaan dhaho. Hadalkaan dhaho, hadalka ma dhihine. Saddex jeer baan
Sultaan muudgalniyo biina ama dhigi kartid.
Saddex jeer baan lifekeena dhaafay. Waxaan hadda ugu soo noqday oon usoo galay waxa ugu weyn oo aan waxa weye dareemayaa niman yahow inayna qadiyad ka hadlaynin. Qofku markuu qadiyad ka hadlayo waxa weeye waa loo qaateen wey, waa wax la fahmi karo wey. Laakiin markuu cay ka hadlayo iyo reer inuu caayayo oo uu canjarafeynayo, yar hore hadda kuma jira eh baan arkayay oo Majeerteen caayaya.
Warsangeli saldanadii de maamulkiiba dhisteen oo waalidiiba 50-50.
Dhegeysta nimanyo.
Waalidii
Nimanyow, dhegeysta oo waxa weye wax dhista laydinma diidano, laakiin caydu way reeban tahay. Majeerteen haddaad caydaan adeer, Majeerteen dad buu yahay, dad buu leeyahay. Dee idinna waa laydin caayaya, qolol baa laydinka soo furanaya.
May dhimanaysa.
La socda, taas fahma, intaas waa inaad fahantaan. Qodobka kaleto, qolkaaga in diiniyow wax lagu caayo nin dhalinyaro ah oo waxa weeye dee si qadiyad uga hadla.